Cid loogu odhan karaana haba yaraatee ma jiro amniga ha la ilaashado. Waayo fariintii uu noo keenay waxay noqotay amnigiina ilaashada, Ceel Afweyn waad ogtihiine, taasoona runtii wax looga fadhiya ayna ahayn, sababtoo ah waxaa la siiyey codkii ugu badnaa ee abid madaxweyne ku-xigeen lagu cimaamado. Inay haddee toole inay gaadhay waqtigii dadku ay isku tashani lahaayeen, ay wax isweydiin lahaayeen gobollada galbeedku, gaar ahaan beelaha Samaroon. Haddaan nahay beelaha Jibriil Yunis, ma nihin runtii ku tirsanayaal ka tirsan dalka. Maraq muruq iyo maal iyaanu gashannay dalka, waxaanu soo hogaaminay muddo badan, waxaanu ka hirgelinay waxyaaba ayna cid ka hirgelisay ayna jirin, iyadoon ogsoonnahay gobollada bariga ee maanta la baryayo inaanu annaku dowladnimada gaadhsiinay, aanaan ku qasbin, habase haatee aanu ku qancinay. Maantana aanu halkaanu ka joogna, aanu joogna, aan arkayno oo eryad gaar ah oo gooni nagu ah ay tahay. Beelaha Jibriil Yunis, rag iyo dumar, dhammaan dhalinyar, saqiir oo kabiir, waxaa loo baahan yahay inaad hurdada ka toostaan, inaad mataqaanaa muruqiina, maalkiina, maskaxdiina, moodkiiyo noolkiina aad midaysaan, dadkiina iyo deegaankiina iyo dalkii iyo dunyadiinaba aad midaysaan, inaad dhan aan uga soo wada jeesanno. Waayo sababtoo ah waxa identitygeennii ayaa mataqaanaa duulimaad lagu yahay, arligeennii, ummadeennii, aqoonteennii, aragtideennii, awoodeennii ayaa duulimaad lagu yahay runtii oo laysku kaa baahaysta. Waxaa loo baahan yahay inaa haddee tolo waqtigii mataqaanaa Jibriil Yoonis, Jibriil waa isku jeeni baa la odhanayay, waa inaa haddee tolo dhan wada marnaa. Waayo tafraaruqu halkuina dhigay waa idinka arkaya, fariimaha laynoo soo diraya waa idinka arkaya, cidda lala hadlaya oo cid kale maaha, waa innaka weeyaan. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa nin kula hadlay kaa hadli. Waxaan sidaan ogsoonnahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inuu shalay toole soo gaadhay caasimadda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Borame. Waxaan ogsoonnahay isagoo ahaa weylaan doondoonaya, waxna way dheeraayeen ujeedkiisu ahaa, isagoo oo xadhigga ka jarayay hoteelka cusub, fariinna inooga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, isagoo tii hore aan ogeyn maaha tu dambena inoo soo diray oo ahayd runtii mataqaanaa fariin aanan runtii gobolka Awdal iyo gaar ahaan gobollada galbeedka beelaha Samaroon mid ay ku farxayeen ahayn ayaa aad uga laga xumaaday, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka laga sugayey arrimaha oo ay ahayd magacaabista xilalka mataqaanaa uu madaxweynuhu magacaabay laga sugayay inuu ka hadlo, isaga oo mataqaanaa aan ka sugaynay wixii uu ka yidhaahdo. Habase ahaatee laakiin fariintii uu noo keenay waxay noqotay amnigiina ilaashada, Ceel Afweyn waad ogtihiine, taasoona runtii wax looga fadhiya ayna ahayn, sababtoo ah waxaa la siiyey codkii ugu badnaa ee abid madaxweyne ku-xigeen lagu cimaamado ayaa la siiyey. Codkaasina ma ahayn mid caawimo ah ee cudud uu wax iskaga caabiyo ayaanu ugu talagalnay. Habase ahaatee laakiin siimayn dhicin, nasiib darro. Waxaan ogsoonnahay inuu mataqaanaa dalkii uu noqday mid la kala leeyahay, habase ahaatee ololuhu uu ahaa mid la wada leeyahay. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan message aan fariin aan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay runtii qaabka aad wax u qaybisay horay waanu aragnay, dibna waan ka aragnay, laakiin waxaan u malaynayaa haddee toole inay gaadhay waqtigii dadku ay isku tashani lahaayeen, ay wax isweydiin lahaayeen gobollada galbeedku, gaar ahaan beelaha Samaroon. Habase haatee annaku mid aan nahay, haddaan nahay beelaha Jibriil Yunis, ma nihin runtii ku tirsanayaal ka tirsan dalka. Maraq muruq iyo maal iyaanu gashannay dalka, waxaanu soo hogaaminay muddo badan, waxaanu ka hirgelinay waxyaaba ayna cid ka hirgelisay ayna jirin, iyadoon ogsoonnahay gobollada bariga ee maanta la baryayo inaanu annaku dowladnimada gaadhsiinay, aanaan ku qasbin, habase haatee aanu ku qancinay. Maantana aan halkaanu ka joogna, aanu joogna, aan arkayno oo eryad gaar ah oo gooni nagu ah ay tahay. Habase haatee haddee tole waxaan aqbalaynaa waa naga badbadatay, waxaan aqbalaynaa maaha. Cid loogu odhan karaana haba yaraatee ma jiro amniga ha la ilaashado. Waayo iyadoon ogsoonnahay amniga qaabkii aad ula dhaqantay eed adigu afkaaga aad ka lahayd xoog, xabad iyo ismuquunin ciddii ku dhawaaqday adiga ahayd. Haddaba waxa weeyaan haddee tole waxaa loo wada socon jaantaar rogan ayaa loo wada shaqaynay, waayo sababtoo ah sadkii iyo saamigii aan ku lahayn aanu ka rabnay kama hayno. Waxaana haddee tole aan noqonaysaa inaan annaku isku tashanno haddaan nahay beelaha Jibriil Yoonis, awooddayda, muruqayaga iyo maalkayaga, moodkayaga iyo noolkayaga annakaa u tashanayna. Haddee tole waxaan isweydiinaynaa dal iyo dibadba sidii aan mataqaanaa tallaabo aan u qaadi lahayn, mid aan muruqayga iyo maalkayga aan ku ilaalino, aan ku muujinno cududayada. Hadduu Alla yidhahdana waxaan rajaynayaa dal iyo dibadba inaanu iska arki doonno insha Allah. Adigana waxaanu kuu soo diraynaa baaqaas inuu kuu noqdo wax sheega oo mataqaanaa aanan ahayn cabasho iyo canaana, laakiin cududayada aanu ku tusna hadduu Alla yidhahdo, waayo waa sawdka keliyaad fahmayso, sababtoo asaad ku timiday baa saasa. Haddaba waxaan leenahay Jibriil Yoonis, beelaha Jibriil Yoonis, rag iyo dumar, dhammaan dhalinyar, saqiir oo kabiir, waxaa loo baahan yahay inaad hurdada ka toostaan, inaad mataqaanaa muruqiina, maalkiina, maskaxdiina, moodkiiyo noolkiina aad midaysaan, dadkiina iyo deegaankiina iyo dalkii iyo dunyadiinaba aad midaysaan, inaad dhan aan uga soo wada jeesanno. Waayo sababtoo ah waxa identitygeennii ayaa mataqaanaa duulimaad lagu yahay, arligeennii, ummadeennii, aqoonteennii, aragtideennii, awoodeennii ayaa duulimaad lagu yahay runtii oo laysku kaa baahaysta. Waxaa loo baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay inaa haddeetolo waqtigii mataqaanaa Jibriil Yoonis, Jibriil waa isku jeeni baa la odhanayay, waa inaa haddeetolo dhan wada marnaa, waayo tafraaruqu halkuina dhigay waa idinka arkaya, fariimaha laynoo soo diraya waa idinka arkaya, cidda lala hadlaya oo cid kale maaha, waa innaka weeyaan, horrayse iyo dambaysaba. Waxaa loo baahan yahay haddaba in aan cududeenna muujinno oon mataqaanaa miiska wadahadalka qasab aan kaga dhigno, waayo waxaan ogsoonnahay xukuumaddii Silaayo inaan mataqaanaa ciddii mataqaanaa wax la og yahay u geysatay inaan nahay. Haa, sababtoo ah waxaan ogsoonnahay inaan mataqaanaa aanaan ahayn waageer. Dalkanna waanu maal gashannay, muddo badan baan ka soo talinay, madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeen ayaanu ku lahayn, maantana halkaanu ka joogno aan arkayna, iyadoon ogsoonnahay shalay tole markii dhibaato ay ka dhacday Dacwaley dadkii ugu horreeyey loo baaqay loo yeedhay ay ahayd ay miiska wadahadalka fadhiyey ee maxaan yeelnaa, si aan wax u qabannaa, maxaan samaynaa lalahaa. Maanta dee ahaan mayno Turkigii mataqaanaa NATO ka mid ahaa awood muruqa military ahaan, laakiin dhaqaale ahaan dhinaca la iskaga dhigay ahaan mayno. Waxaan nahay dad cashuur bixiyayaala, cashuurta ugu badan ee ugu ballaadhan ayaan bixinaa. Deegaanka saldhigga unug dhexaadka mataqaanaa gobolka Awdal ee caasimadda ah, dadka deegaanku leh ee makansaday ee layaasha ka ah yaana waxaa looma baahno mataqaanaa inaa mataqaanaa maanta lanoo soo diro fariimo aanana qabanin oona lanoo quuro. Maanta wixii laga bilaaba hadduu Alla yidhahdo, waxaan filayaa messagekaas madaxweyne Cirro markuu soo gaaro inaad si u dhaqsaha badan le aad nooga soo jawaabto, waayo beesha Jibriil Yunis run ahaantii waanan kasnaa, waanan karnaa, waxaan waan ku dhaqaaqay, aan tallaabadaa waan qaadaynaa, waan qaadaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin waxaan ogsoonnahay inaan lagu lahaa diblomaasi baa tahay adiga iyo madaxweyne ku-xigeenku, laakiin diblomaasiyaddii runtii inagama muuqato. Waxay inaga muuqata mataqaanaa xulafaysi, qaraabakiil, qabiilaysi iyo qoloqolo iyo qooqoob iyo inaga muuqda. Runtii taasina waxaan lagu wada socon karaa maaha. Jamhuuriyadda Somaliland maanta uma baahna in loo abtirsado, laakiin in loo arrimiyay u baahan tahay. Arrimintuna maaha qaabkan maanta aad wax u waddo, fadhigan fadhi kale inaad uga yeelato ayaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhahdo, sida u dhaqsaha badan leh baaqa inaad nooga soo jawaabto. Aniga oo mataqaanaa ku soo koobaya dadka beelaha Jibriil Yunis inay dhammaan mataqaanaa baraarugaan oy mataqaanaa dhan ka wada jeestaan, waa qasab, waa lagama maarmaan. Waxa lagama maarmaanka lagama meerso, waxaan la horeyna waa la horumarsadaa. Jibriil Yunisna ma aha mid baryootamaya cadka ay lahaayeen, ma aha mataqaana cadka ay lahaayeen, ma aha mataqaanaa hal wasiir. Wasiir waa ka ballaaran yahay. Jibriil Yunis dhiggiisu waa Habar Yunis, waa Sacad Muuse, waa mataqaanaa Habar Jeclo, dhiggiisu waa kuwa. Haddii uu mataqaanaa cadkaa uu heli waayo, runtaa fiican laba un bay noqon: cadkaygoo ku cunay ama ku ciideeyey, cadkaygoo ku cunay ama ku ciideeyey bay noqon. Qasab bayna nagu tahay runtaa fiican inaan mataqaanaa tallaabo maanta qaadno, sharafkayaga iyo qiimahayaga iyo qadarinta iyo aragtidayada iyo adduunkayga iyo arligayga inaan u qaadno waa qasab weeyaan. Ahaan mayno ihaanadan haddii ay dadka qaar ogol yihiin, annaka ogolaan mayno midaan Jibriil Yunis ahayn. Weligeed iyo Allahe taariikhda may dhicin inuu mataqaanaa Jibriil Yunis qaabkan oo kale loola dhaqmo, weligeed may dhicin, dhicna maysana maantana hadduu Alle wax nagu cusub ahaan mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.